Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhdana waa 25 bisha Janaayo sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Arbacaha aan idinkugu talagalnay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo saacado ka hor aynu soo gelinay Facebookkeenna iyo YouTube-keenna uu ku saabsanaa kitaabka Qur-aanka oo mar kale la gubay, laguna gubay waddanka Holland. Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijkaas ka daawan doontaan. Barnaamijkeenna waa kii labaad. Waxaynu ku eegaynaa, sidaan horeyba ugu ballansanayn, wararkii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay xaaladda dagaalada ka soconaya waddanka Ukraine. Haddaba maxaa soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Safiirka Ruushka u fadhiya magaalada Washington hadal uu sii daayey oo Maraykanku ay la walaacsan yihiin wuxuu ula jeedo. Haddaba muxuu sheegay safiirka? Jarmalka iyo Maraykanka oo isku waafaqay in labaduba ay diri doonaan taangiyada Ukraine ay horey u weydiisatay. Haddaba Ruushka muxuu arrintan uga diyaar garoobay? Sirdoonka waddanka Ukraine oo arrin weyn kashifay, taasoo ah in Ruushka uu isu diyaarinayo dagaal aan waxba laysu reeban inuu markan kusoo qaado fariisimada Ukraine. Haddii NATO ay usoo hiilisoy soo gashana, uu isagu diyaar u yahay dagaal saddexaad ee adduunka. Haddaba wararkaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna Nadaara Show oo aanu qeybtan kaga hadlayno arrimaha waddanka Ukraine. Haddaba sidii aan horay idinkugu sii sheegay barnaamijyadeydii hore, Jarmalka culaysyo fara badan oo la saaray darteed, ra-iisul wasaaraha Jarmalku waxa uu oggolaaday in taangiyada loo diro waddanka Ukraine, taangiga la yidhaahdo Leopard 2. Leopard 2 imisaa la dirayaa? Goormayse la dirayaa? Haddaba waxaa la leeyahay bisha Abriil ee soo socota ayaa dufcadda ugu horeysa ee taangiyada Jarmalku ay tegi doonaan Ukraine. Leopard 2 13 xabaa laga diri doonaa. Way sii socon doontaa dhowr biloodba xoogaa, dhowr biloodba xoogaa, ilaa marka ugu dambeysa 130 iyo dhowr xabo ayay Jarmalku qorsheeyeen inay u diraan waddankaas Ukraine. Haddaba weli isgaadgaadkii wuu jiraa, ogaada. 13aan diraa, Abriilaan diraa, kanaan diraa, waktigaasaan diraa. Maxaa waktigaasi baashwa haddaa la yska rabaa, haddaa la diri karaa? Maxaa intay isu jiraan Jarmal iyo Ukraine? Maa kala fog Jarmalka iyo Ukraine? Poland a udhaxaysa keliya. Poland xuduudeeda Ukraine waaba meeshii alaabta laga gelinayo. Maxaa marka intaasay u qaadanaysaa? Iyagii Maraykan weli way isgaadgaadayaan, laakiin qolo walba waxay is leedahay yaan lagu dhihin weli uu diidan yahay wixii Jarmalkii culeysyadiiya ku batay. Waayahay, Maraykankuna marka maxay yidhahdeen? Annaguna waa ogolnahay inaan dirno sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa goorma? Lama yaqaano. Waa imisa? Lama oga. Marka weli meeshii waxbaa ku jiray leeyihiin wariyaashu, waxbaa meeshaas ku qarsoon, inkastoo la leeyahay hadda Maraykanku way ka go-an tahay inay diraan. Waayahay, markii sheekooyinkaas ay soo baxeen, Ruushka, ma ogtahay, markii horeba wuu sheegay. Waxay yidhaahdeen haddii hubka NATO ee ay ugu tala gashay dagaalkeenna ee saddexaad uu soo gaaro Ukraine.
Annagu dagaalkii saddexaad oo bilowday camal waayo, macnaha hubkaas kii aan annaguna ugu talagalnay inaan kaga hortagno ayaan la soo baxaynaa. Iyagana taangiyadii ay ugu talagaleen iyo hubkii taangiyada lagula dirirayay iyo helikobtaradii taangiyada la dirirayay, wixii oo dhanaa u diyaarsan. Waayahay, sheekadu marka halkaa joogto, marka telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu leeyahay safiirka Ruushka u fadhiya magaalada Washington, ninka la yidhaahdo Antonov, ayaa wuxuu jeediyey hadal kaas oo saraakiisha ciidamada iyo siyaasiyiinta Maraykankuba ay ka walaaceen. Ninkan muxuu ka wadaa hadalkaas? Muxuu ula jeedaa? Haddaba Jaziira aan idiin soo gudbiyo qoraalka ay ka diyaarisay safiirkan. Waxay leedahay Maraykanka iyo waxay qorsheynayaan iyo saaxiibadiisaba in Ruushka dagaalka lagu jabiyo. Haddaba taas daraaddeed waxay dirayaan taangiyadoodii ugu dambeeyey ee casriga ahaa, waa kaas. Laakiin safiirku wuxuu leeyahay, waxaan idiin sheegayaa in taangiyadiina la baabi'in doono marka ay gaaraan Ukraine. Intay ka gaarayaan ayaa la sugayaa. Adduunka booto waa sida la isugu booteenayo, annagiyaa xataa yaaban. Amerikaan iyo reer galbeed iyo see u booteen jireen, hadda Ruushkii booto asagana nimankii qaabkoodiiyuu la fahmaa u maleeyay. Waa la yaaban yahay, laakiin waxaa la qiyaasaa Ruushku inay ka go-an tahay hubkaas hadduu soo gaaro Ukraine inuu dagaalkii wixii u haystay uu la soo baxo. Marka dagaal hadduu kow yahay ayay leeyihiin dadka khubarada ah ee arrintan falanqaynaya. Marka waxay leeyihiin dagaal hadduu kow yahay. Khubarada keliya maahane, Ukrainiyiinta xataa qaba. Waayahay, marka maxay leeyihiin? Marka waxay leeyihiin afhayeenka hay-adda sirdoonka waddanka Ukraine ayaa hadlay, shir jaraa-iduu qabtay. Waa ninkan halkan noogu sawiran, afhayeenka. Marka magaciisa waxaa la yidhahdaa Baden Sekafiski. Baden Sekafiski waa ninkan hadaluu sii daayay. Marka wuxuu yidhi, annaga wax la qariyo ma hayno. Hadday reer galbeed wax nagu taageerayaan oo na siinayaan, hana siiyeen, laakiin xogta sirdoon ee aan hayno, Ruush dagaal waa soo wadaa, waqti ay ahaataba. Ciidankiisa gudahuu soo geliyey, ciidamadii kaydka uu ahaa wuu keenay, hubkiisa waa soo geliyey. Dhinaca Belarusiya ciidamaa u diyaarsan, tababaradii waa u dhammaadeen, dhulkan kale waa la soo buuxiyey, Ruush waa yimid. Marka wuxuu yidhi, waxaan codsanaynaa in deg deg wixii nala siinaya nalala soo gaaro. Midda kale wuxuu leeyahay, hal midaan annagu aan ognahay kulaha, Ruushka wuxuu sugaa bes madaafiicda iyo rasaasta warshadihiisa hadda ay soo saarayaan, maadaama sanad uu dagaal ku jiray oo naqsi ama hoosu dhac uu ku yimid kaydkiisii rasaasta iyo wixii lagu dagaalamayay. Marka hadda wuxuu sugaa kulahaa alaabtaas warshaduhu inay soo dhammaystiraan. Hadday wixiisa usoo dhammaystirmaan, ciidankii wuu joogaa, wixii dhan waa joogaan, waana la qararamsanaa uu leeyahy. Cabsi weynaan qabnaa uu leeyahy markaan Ruush caadi maaha. Marka hadda waxaan leenahay, haddii taangiyada Jarmalka iyo kuwa Ruushka iyo tagaan meeshaas, waa laysu faysteena, feestaa ka dhici doonta meeshaas, dagaal cajiibaa dhici doona. Ciddii adkaataba waa arki doonaa. Ma hubka Ruushka adkaan doona mise hubka reer galbeedka? Waa arki doonaa. Adinkana fakarkiina iyo aragtidiina waa soo qori kartaa. Waa ku mahadsantihiin mar walba sida aad barnaamijka ugu xirantihiin oo aragtiyadiina iyo fakarkiina uga qayb qaadataan, annagana wayna dhiirigelinaysaa. Waa tahay, marka meeshaas marka ay marayso oo xaalku meeshaas maraayo ayaa waxaa la leeyahay Ruushka wuxuu soo saaray war: Jarmalow, Jarmalow, waxaad ogtahaad ku dhigtay dadka Ruushka dagaalkii labaad ee adduunka.
Haddana hubaa soo siisay nimankan Ukraine, cilaaqaadkeenna iyo heshiiskeenna iyo haddaba dhanka kale u wareegay. Macnaheeda waa noo dagaal waayo. Jarmalka waa loo digay, hubkaan ha dhiibina uu dhahay Ruushka. Ilaan Jarmalka labada meelba waa dheriga labada dhinac ka guban camal waa alaabtii la dhihi jiray. Maraykanna intuu leeyahay wardhiib, Ruushna wuxuu leeyahaye. Ninkii marka waa soo u wareersanaa, hadda marka dhinacaanu isaga batay, wixii waa dhiiba ma dhihino. Ruush dee meeshii ugu dambeysay ka mare xaalka marka halkaasuu maraa. Sheeko kale oo cajiiba marka jirta oo barnaamijkeenna aan rabo inaan kaga hadlo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wuxuu ka qayb galay sanad guuradii 80aad ee kasoo wareegatay magaalada Leningrad ee waddanka Ruushka in la go'doomiyey oo ciidamadii Jarmalka ee dagaalkii labaad ee adduunka Hitler uu watay iyo kuwo Finlandes ah magaalada Leningrad ay go'doomiyeen. Marka magaaladaas waxaa lagu tilmaamaa magaaladii ugu dheerayd abid dagaal lagu go'doomiyo. Dadka magaaladaasi ku jira way isdifaaceen, Jarmalkii waa geli waayey, dadkii magaalada ku noolaa dhibaataa ku dhacday, ma isdhiibin, way dagaalameen ilaa markii dambe ciidankii Midowda Sofiyeeti ee Ruushka ay jebiyeen kuwii Jarmalka. Marka ninkan wuxuu tegay magaaladii, waxaa loo dabaaldegayay sanad guuradii 80aad markii go'doonka magaaladaasi laga saaray. Magaalada marka goormee imisee go'doonsanayd? Fiiriya, 9-kii Setembar 1941-kii ayaa Jarmalka go'doomiyey magaaladaas iyo ciidamadii ka socday Finland iyo oo Hitler uu watay. Waa 41-kii. Go'doonka waxaa laga qaaday 27-kii Janawari 1944-tii. Dadka Ruushka ee magaaladaa jooga way iska celiyeen Hitler. Jarmalka marka carada Ruushka u qabo meesha kasoo bilaabatay. Vladimir Putina marka taariikhdiisa weligiis kama hadlinaa layidhi. Maalin hore wuu ka hadlay, shalay markuu tegay meesha muxuu yidhi? Wuxuu dhahay, Hooyaday aniga waa yaraayo, hooyaday waxaa ku dhacay yidhi magaalada dadkii lagu go'doomiyey. Ileen ninkan waa ciil qabaa, ogaada, Putin waa ciil qabaa. Dadka magaaladaas Jarmalku ku go'doomiyeen oo lagu rafaadiyey waa dadkiisi. Markaasuu yidhi, hooyaday magaaladay joogtay, dadkii lagu go'doomiyey ku jirtay. Magaaladii go'doonkii markuu ka batay, dhibaatadii Jarmalku ku hayay ku badatay, kuwo marka tuugo ah oo goorba la shaqaysta Hitler iyo Jarmalka ayaa hooyaday, wuxuu yidhi, bidaaqadii ay wadatay ama kaarkii ay wadatay ay rabtay inay wax kusoo qaadato meesha rootiga iyada u socota ayaa ninkii u yimid. Maamadii feeruu kala daalay, gacantuu ka jibiyey, bidaaqadii ay wax ku qaadanaysay ay wax kusoo gadanaysu ka qaatay, wixii ay haysatuu ka qaatay. Hooyaday dhaawacii ayay u dhimatuu yidhi. Putin ile waa nin ciil qaba, dhaawacii ayay u dhimatuu dhahay. Walaalkay oo isna dadkii ku go'doonsanaa magaalada ah oo aan waayey, mar dambe ayaa waxaan arkay qabrigiisuu dhahay, isagana dadkii meesha ku dhintuu ku jiray. Marka qoladaas Naasiyiinta ah ee Hitler hogaaminayay, kuwo kale oo Naasiyiin ah ayaa maanta na go'doominayuu dhahay oo raba inayna go'doomiyaan. Taariikhdan ku dhigi doonaa, waana kaga adkaan doonaa dagaalka. Magaaladaas marka hadda waxaa la yidhahdaa St Petersburg aa la yidhahdaa. Leningrad waa laga bedelay, St Petersburg aa la yidhahdaa magaalada. Marka ninkan dee Ruushka nin caadiya ma aha, ma qoslo, nin caadiya ma aha, ile waa nin ciil qaba, waa nin Naasiyiintii Jarmalkii iyo dadkiisu ay rafaadiyeen. Hadda marka Jarmal sidii hadda Jarmal taangiyuu keena soo lama dhihin.
Waxaa dhici doonaa la yaabanaa, adinkana fakarkiina soo qora. Daawadayaal, barnaamijkeenna qaybtii aynu kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey waddanka Ukraine intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Insha Allahu tacaala maalin walba waxay soo kordhaa barnaamij gaara ayaan ka samayn doonaa sidii aada horey nooga dalbateen, waana wadi doonaa haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Arbacaan idiinsoo gudbinay. Barnaamijkan kii ka horreeyey oo arrin muhiima oo ku saabsanaa kitaabka Qur-aanka oo mar kale lagu gubay Yurub, gaar ahaan wadanka Holland, iyo falcelinta ka timid ayaad ka daawan doontaan isagoo ku jira Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara anigoo ayaa barnaamijka idala socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.